Sacabka ugu weyn waxaa iskale xaaskayga, xabiibadayda, jacaylkayga, oo run ahaantii iyadoona goobtan fadhida oo iyadana sacab diraa leedu qaraacdaa.
Hilinka guusheen marniyo hankaan weli hiigsanaba hooyaanoo jeexdayo, hubaal waa mahadina tilmaanta karaa halkii hanti diiwaanada ahayd.
Tani waxay ahayd munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha kala duwan u galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Somaliland ee ka socday dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Munaasabadda tanina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose, marti sharaf, waalidiin, culimaaudiin. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush, oo ka warramay tirada ardayda ee maanta ay abaalmarinayaan iyo kaalmaha kala duwan ee ay galeen.
Ardaydan loo xafladaynayo ee halkan loo hambalyeynayo labadaa guruub bay isugu jiraan. Guruub waa guruubkii dugsiyada sare ee Nuuraddiin oo ka kooban 4000 oo arday ugu sarreeyey fasal walba kaalintii koowaad, labaad, saddexaad iyo akhlaaqdii. Waa afartaa arday oo fasal walba ah. Guruubna waa guruubkii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka ee sanadkan la qaaday, oo waxa weeya waa 10-ka arday ee halkaa fadhiya oo aynu iyagana runtii halkan ugu xafladaynayno, kuna maamusnay, uguna ducaynayno. Waxaa runtii xusid mudan sanadkan dugsiyada Nuuraddiin waxaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 826 arday. Sidoo kale dugsiyada dhexe ama grade 8-ka waxaa u fadhiistay 900 oo arday. Tirada guud ee dugsiyada Nuuraddiin imtixaanka shahaadiga u fadhiistay waxa weeye 1726 arday. Waa tirada guud ee u fadhiisatay. Waa dugsiga ugu badan Somaliland ee ay imtixaanka shahaadiga arday uga fadhiisato runtii dugsigeennani. Ardaydaa markaa ay noo fadhiisatay way wada guulaysteen, way wada gudbeen. Arrintaasina waa farxad labaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dugsiyada sare haddaan sii kala qaado imtixaanka waxa ay kala ahaayeen wiilalyo gabdha haddaan u kala sheego, 454 arday ama hablood. 454 arday waxay ahaayeen hablo, 372-na waxay ahaayeen wiilal. Halkaa markaa waxaa kordhay, in badan baa lagu baaqayey inay waxbarashada habluhu kor u kacday, korodho. Runtii dugsiyada Nuuraddiin imtixaanadan, imtixaankan shahaadiga ah ee qaranka ee waddanka waxay u soo fadhiisanayeen 20 sannadood. Waa sanadkii 20aad weeye ay u fadhiisanayaan. 20-kaas sannadood ee dugsiyada sare u soo fadhiisanayeen imtixaanka shahaadiga ah, ardayda ka qalin jebisay waa arday 17,000 oo arday ay gaadhaysa tiradoodu, dhammaan ka takharujay ee jaamacadaha u gudbay ee jaamacadahana dhammaystay intooda badani, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadafka guud ee dugsiyada Nuuraddiin waxa weeye in la soo saaro arday akhlaaqdoodu dhisan tahay, aqoontoodu dhisan tahay, waxa weeyaan runtii qiyamkooda iyo caqiidadoodu ay dhisan tahay. Dugsiyadeenna Nuuraddiin waxay ka kooban yihiin maanta sideed campus, sideed campus oo primary ah, primary iyo KG ah, iyo afar campus oo secondary ah. 12-kaa campus bay ka kooban yihiin. Ardayda maanta tirada guud ee wax ka barata ee ku jirta dugsiyada Nuuraddiin waa primary oo 10,000 oo arday ah iyo secondary oo 4000 oo arday ah. 14-kaa kun ayay runtii ka kooban yihiin maanta ardayda wax ka barata wakhtigan xaadirka ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka kala socday jaamacadaha Somaliland ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, waalidiin oo si weyn u bogaadiyey hanaanka waxbarasho ee dugsiyada Nuuraddiin iyo sidoo kale kaalinta ay kaga jiraan dalka.
Ardayda isku nooga yimaada dugsiga Nuuraddiin laba sifo runtii ayaan ku arkay. Sifada koowaadaan ku arkay waxa weeyaan ardaydaasi waa well discipline, waa arday toos ah, akhlaaq leh, yacni systemkaad u dhigtay raacayaan. Qolada berri korena berri baad u qaraaci doontaan kuwaas, laakiinse sacabka ugu weyn ciddaydii iska leen idiin sheegaya.
Sacabka ugu weyn waxaa iskale xaaskayga, xabiibadayda, jacaylkayga, oo run ahaantii iyadoona goobtan fadhida oo iyadana sacab diraa leedu qaraacdaa. Runtii run ahaantii waan hambalyaynayaa dhammaan carruurteeda iyo xaaskooda oo cidda halkaas soo gaadhsa aniga maaha. Markaa runtii iskuulka Nuurudiin si gaaraan u ammaanayaa tayadiisa. Anugu waxaan ka dareemay carruurteedaa dhiganaysa dadaalkooda.
Waa maalin aada u farxad badan, aada baan u qushuucsanahay, waayo waxa quruxda badan waan jeclahay. Waxaa qurux badan aqoonta, cilmiga, nidaamka, horumarka waddankayga aan jeclahay Somaliland uu gaadho. Guulahana waxay ka mid yihiin guulaha dalkeena gaadhi weeyaan. Doonayaa inaan u mahadnaqo maamulka dugsiyada Nuuraddiin. Waxaan u malaynayaa haddii ardayda jaamacadda Edna Aadan soo gashaa, haddii tirakoob lagu sameeyo, waxaan u malaynayaa inay ardayda Nuuraddiin ka timaadaa inay u badan yihiin tiradoodu. Sababtu waxa weeye, uma eexne, qalinkoodaa u eexda, qalinkoodaa u hiiliya. Waayo waxaa noo yimaada ardayda in yar baanu qaadanaa, tiro kooban baanu qaadanaa. Markaa tiradaa aanu qaadanayno ardayda noo timaada, itixaan baanu gelinaa. Itixaanka tirada aanu sanadkaa qaadanayno, natiijooyinka ugu sarreysa ardayda keenta ayuun baanu qaadanaa. Waxaa kaloo dhowr iskuulo caynkaasa, dugsiyo caynkaasa ayaa ardaydoodu noo timaada, waayo way noo adkaystaan kuwaas, way cilmigooda adag, cilmigooda adag. Annaguna arday jiljilicsan naguma galo. Waxaan iminkaba leeyahay ardayga jiljilicsan ama doonaya inuu qish sameeyo, ha nagu soo lugoyn, meel kale, meel kale wax ka doono. Inta yar aanu qaadanaa waa inay xul ahaataa. GPA-giisa waxa nooga soo baxa ayaana tilmaamaya ardaygaas dadaalkiisa iyo wuxuu dee mutaystay uu soo dhacsaday. GPA waxaan u baahnahay in GPA ay soo qaato. Waxay tiri, Waan sidaa hooyo, si min fadlako." Waan furay. Inantaa yar B plus baa ugu yar waxay keentay waa A, A plus, A plus, A, A plus, A, B plus, hal B plus bay lahayd. Inteeda kale waa A iyo A plus. Markaasaan semesterkii horena raacay, markaasaan semesterkii ka horreeyana eegay, waa wada A iyo A plus. Alxamdulilah. Xaggeed ka soo baxday hooyo? Iskuulkeed wax ku soo barata? Nuraddiin. Inantii yarayd malaha saacad baan in muddaa baan ayaan la dardaarmaya. Wadha haddaad saa ku sii wado, bilaash baan kaaga dhigaya. Hal wiil iyo hal gabadh ayaa waxaan idiin siinayaa scholarship.
Walaalkay Mahad Ibraahim Maxamed, hal mar sacabka ha laygu tumo. Sharaf bay ii tahay maanta inaan xafladdan kala soo qayb galo, qiimana way ii leedahay, anigoo intaaba la socday Mahad halkii uu ka soo bilaabay aasaaska iskuulaadka Nuuraddiin, from school private oo luuqadaha iyo xisaabaadka lagu barto, ilaa maanta oo aynu ubaxa iyo iskuulaadka gacanta uu ku hayo iyo tirada uu gacanta ku hayo aynu goobjoog iyo mara ku nahay. Sharaf iyo runtii cizi bay dhammaanteedna u tahay. Waanan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo, halkaana ka sii wado. Qofka aasaasaha isagoo kale ee meel aasaasana waxa qiimo u sameeyaa ma aha inuu adduun ka helo, waxaa qiimo u sameeyaa wixii uu aasaasay ee uu fikirkeeda lahaa inuu midho dhalo oo meel gaadho ayaa runtii macno u sameeya.
Iskuulaadka Nuuraddiin horumarkay sameeyeen way inoo muuqataa, hadday tahay xagga dhismayaasha, hadday tahay xagga sistamka, hadday tahay xagga tirada ardayda iyo hadday tahay xagga tayada inay ku faanayaan oo maanta Guuleed uu hogaaminayo dhammaan ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiisatay imtixaanaadka oo arday 16,000 ku dhoweydahayd, 15,560 arday ay u fadhiisteen, inuu maanta Guuleed Maxamed Maxamuud oo Nuuraddiin ku abtirsanaya uu hogaaminayo. Mahad Ibraahim, maamulayaasha iskuulka, macallimiinta iyo dhammaan shaqaale weynaha iskuulka Nuuraddiinba farxad bay runtii u tahay. Dhammaantoodna waanu ugu hambalyeynaynaa, hambalyaanu idin leenahay.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa aasaasaha iskuulka, mulkiilaha iskuulka Nuuraddiin Mahad, oo runtii u kuurgala ardaydu si ay wax u baranayaan, isla markaana u soo xula macallimiinta ugu xariifsan ee ugu tabsan Somaliland ee waxbara ardayda ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo runtii macallimiintii mar walba idin garab taagneyd ee wax idin baraysay ayaan aada iyo aada iyagana u mahadnaqaya. Aniga runtii inanteeda waxay ka mid tahay qoladan hadda form fourka gelaysa imika, insha Allah bixi doonta. Waxay la soo jiiftay, soo bilowday ilaa KG 1-keedii ilaa imika. Anaana u xulay inay iskuulkaa Nuuraddiin markaa hore usoo xulay oo u kuurgalay markaan arkay waxbarashadiisii iyo macallimiintiisii.
Mahadnaqa Eebbe kabacdi, waxaan u mahadnaqayaa maamulkii iyo aasaasihii dugsiyada Nuuraddiin Mahad iyo maamulada kale ee dhammaan dugsiyada Nuuraddiin maamula iyo macalimiintii soo saartay ardaydaa maanta lagu faanayo ee quruxda badan leh. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Tan iyo 1995-kii dugsiga Nuuraddiin wuxuu ka mid ahaa dugsiyadii ka hore hana uga qaaday hana qaaday dalkan, iyada oo aanay jirin hanaan wasaaradeed iyo nidaam oo ay hoos u wada yaallaan ayay ahayd markii uu halkaa ka soo bilaabay. Maantana wuxuu taagan yahay meeshii ugu sarraysay. Allah inoo barakeeyo dhammaanteen.
Dugsiga Nuuraddiin runtii sida ay Adni sheegtay, waxaan ka markhaati kacayaa inuu ka mid yahay hormu dugsiyada reer Somaliland. Sanadkii hore ayaa waxaan qaadnay 600 oo macallin ayaa waxaa lagu tartamayey dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo 300 oo kalkaalisay iyo caafimaad iyo runtii umulisooyin oo wasaaradda caafimaadka iyagana aan u qaadaynay. Ardaydii markaa Nuuraddiin ka soo baxay ama ka aflaxay runtii waxay ka mid ahaayeen dadkii goobahaasi marka dib loo eegayo aqoontoodii waa aragnimadooda la qiimeynayey dadkii ugu horreeyey bay ka mid ahaayeen. Oo runtii aadna waan la qirayaa in dugsiga Nuuraddiin uu ka mid yahay dugsiyada saameynta ku leh goobaha shaqada. Sida Ismaaciil sheegay, waxaan qirayaa haddaad cisbitaalka Hargeysa tagto ama cisbitaallada kale, neerasta ama umulisooyinka ka shaqeeya ama kalkaalisooyinka kale ka shaqeeya ama dhakhaatiirta ka shaqeeya inay raad ku leeyihiin ama uu saameyn ku leeyahay dugsigan.
Anigoo horta kolley waxaan ahay iskuulka Nuuraddiin ardaydii soo dhiganaysay, khusuusan dee beri hore ahayd. Waxaan ahayn ardaydii markuu soo korayay la soo kortay. Aadna waxaan ugu faraxsanahay in iyaduna maanta inantayduna ka mid tahay ardayda Nuuraddiin dhigata. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay duruusta halkaa ka sii wadaan ardaydaa u sarreysay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay hala qabto.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ardayda 10-kaa iyo inta kale lamidkay la qalin jabisay ee dugsiga Nuuraddiin iyo kuwa kale dugsiyada kaleba. Dhammaantood waa ubadkeennii. Ilaahay waxaan leeyahay rajada ay raadinayaan Allah u rumeeyo.
Iskuulka Nuuraddiin ammaanaha uu leeyahay mid laga tegey oo maxay tahay taasi? Wuxuu kula soo hadlayaa inankii baa xanuunsaday, Shira wuu xanuunsanaya, Shira halkaasuu fadhiya imaka. Shira mee macallin wuu jiifaayo, xumad baa qabatay. Hodan meeday? Wallaahi maanta hargab yar baa qabtay. Ammaanta iskuullada kale male baan filaya. Waa kantarool ka mida kantaroolada Nuuraddiin.
Ee xafladda abaalmarinta ardaydii ugu sarreysay dugsiyada sare ee Nuuraddiin sana dugsiyeedkii 2023 ilaa 2024, ee runtii ardaydii kaalmaha sare ka gashay fasalladii ay ka tirsanaayeen, ugu horreyn waxaan leenahay Alfa mabruuk, alfa mabruuk dadaalkii aada soo samayseen.
Waxaan doona doonayaa inaan halkan ka xuso, dee dad badan baa halkan maanta faanay. Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii wax ku baratay iskuullada Nuuraddiin. Taasina iyaduna waa faan dee runtii meesha yaalla.
Dee waxaa farxadii ah iskuulka Nuuraddiin oo ah dee dugsiyadaan maamulka u ahay, waxaan aada ugu faanayaa aqoon keliya ma akhlaaqda ka muuqata.
Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd, waxaana uu ku dheeraaday dadaalka ay ardaydani ku yimaadeen.
10-ka arday ee gaar ahaan aynu u maamuusnay ee dugsiyada sare, afartaa hablood iyo lixdaa wiil, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Hambalyadaa macnaheedu waa duco. Waxaan ugu ducaynaynaa aqoontay barteen inuu Ilaahay ku anfaco. Ilaahay ha uga dhigo aqoon aakhire iyo adduunyo labadaba anfacda. Ilaahay kuwo waalidiintooda baariyiin u ah Allaha ka dhigo. Ilaahay kuwo barbaarin wanaagsan bay heleen oo waalid iyo macallin iyo maamul iyo cid waliba kula dadaalaysay, iyaguna kuwo waalidiin beri markay noqdaan inoo soo saara, kuwo iyaga iyo kasii fiican Allaha inooga dhigo. Qofna halkan iskama soo gaadho, qofna heerkan oo kale iskama yimaado. Ardaydan loo xafladaynayo iyo kuwan la maamuusayo ee meelaha ugu sarreeye gaadhay, hamoodina inay waxaan ku heleen by accident iyo si fursad ah oo chance inay iska heleen. Markaa dhagixii dhagax baruurka ahaa ee cidlada lagaga tegey ayaa wuxuu waraystay saaxiibkiisii kale. Wuxuu yidhi, "Niyo, xagga abtirsiinta laba dhagax baynu ahayn, imaad dhaamin, waxba igagamaad sarraynin. Maxaa adigana maamuuskan iyo meeshan sare aad ku gaadhay, aniguna aan weli dhagaxii u ahay ee cidladaa aan u allaa ee wixii oo dhan iigu jira?" Wuxuu ku yidhi dhagixii dahabka hore u ahaan jiray, "Miskiin baa tahay, anigu ma inaan dhagaxahay baad imoodaysaa oon dhagixii un iska ahay? War inta lay qabtay ayaa lay dhalaaliyey, dabadeedna waa lay shiilay, haddana waa lay kala hufay oo waa lay kala haadiyey, oo ciqaab iyo cadaab iyo culays aan caadi ahayn baa soo maray. In yaroo iga mida oo nukhbadoo asalkii soo hadhaya ayaa la maamuusoo dahab ka noqdaye. Haddaad doonayso inaad dahab noqoto, horta soo mar waxaan soo maray." Waxaan leeyahay kuwani waa dahabkii, kuwani waa dahabkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeenno badan bay soo jeedeen, talooyinkii iyo ducadii waalidkooda inay qaateen way ka muuqataa. Ardayga hadduu doonayo muftaaxa ugu sarreeya ee guusha inuu qaato labada daaroodba, waa waalidkii inuu ka ducaystuu baaran biwaalidayhi noqdo. Laba arday Doctorayse Adna ayaa scholarship inoo siisay 10-kii arday. Labadii arday ee ku xigayna ayaa inoo siiyey? Guddoomiye Khaalid Jaamac Qodax ayaa inoo siiyey oo magaranaysaayey jaamacadda dowladda ama maxadka dowladda oo imika jaamacadda laga dhigay. Saddexdii arday ee ku xigayna waxaa inoo siiyey scholarshipka jaamacadda Admas baa inoo siisay. Saddexdii arday ee kale ku xigayna waxaa inoo siiyey scholarshipkii jaamacadda Beder guddoomiye Mubaarak Ibraahim Ar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 10-kaa arday ee halkaa joogaa dhammaantood waa wada straight A's, maaha arday kaftamaysay. Waa aniga idiin sheegayo, dahabkaas weeyaan iyagiyo walaalahooda kale halkan fadhiyaaba. Waxaa ugu sarreeyey labada arday, Guuleed Maxamed Maxamed Bedel oo ninkii halkan hortiina soo istaagaya, maasha Allah, iyo Caaisha Cabdilaahi Saciid Aadam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii dhahde maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardaygaa hore wuxuu haystaa 913 dhibcood. Inanta Caaisha waxay haysataa, waa out of 1000, Caaisha waxay haystaa 906. Inanka ku xigaa waa Suhayb Cali Axmed oo wuxuu haystaa 899. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Axmed Cali, 891. Waxaa ku xiga Xamde Muuse Madar, 889 bay haysataa. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Abakor Maxamed, wuxuu haystaa 888. Waxaa ku xiga Liibaan Shire Maaweel Shire, maasha Allah, tabaaraka Allah, ninkaasoo weliba gaar aan u salaamayo, Liibaan ina Liibaan Shire, Liibaan Maaweel Shire, waxa weeyaan 885 ayuu haystaa. Waxaa ku xiga Saado Cumar Maxamed Yaasiin, waxay haystaa 882.
Waxaa ku xiga Cabdiqani Maxamed Aadam, wuxuu haystaa 876. Waxaa ku xiga Hoodo Maxamed Haybe Guuleed, waxay haysataa Hoodana 872 dhibcood. Macnaha ardayda waad arkaysaan dhammaantood inay magaranaysaa darajooyin sare iyo dhibco sare ku wada baaseen. Halkan waxaa u yaalla ardaya jaayisado waaweyn baa u yaalla, alaabtii jaamacadaha ay ku geliyeen baa u taalla, laabtoobadii baa u yaalla, waxaa u yaalla hadiyado qaaliya ugu jira. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay garab qabto.
Mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kale mayiir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mudanayaal ka socday golaha wakiilada iyo deegaanka ee Hargeysa ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay bogaadin iyo ammaan badan ay u soo jeediyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Nuuraddiin, iyagoo si weyn u sharaxay aqoonta halkani taalla.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda top 10-ka galay ee Somaliland oo dhan ugu sarreeyey, ardayga ugu sarreeyey iyo ardayda laba arday baa ugu sarreeyey. Waxa weeyaan ardayga halkaa horteeda fadhiya, Guuleed Maxamed iyo Caaisha, labadaa arday baa top 10-ka ka galay. Waa ardaygii Somaliland oo dhan ugu sarreeyey. Waxa weeyaan waa guul taariikhiya. Bilxaqiiqatanna iskuulka Nuuraddiin iyo dugsiyada Nuuraddiin sanad kasta waxa weeyaan kaalimaha ugu badan ayay galaan. Haddaanay wanka gelin, ayaga inta ugu badan yeesha, shan iyo lixba way ku yeeshaan. Sanad aanay hormuud ka ahayna bilxaqiiqatan intan anugu waxbarashada kusoo jiray may jirin. Iskuulkan wuxuu ku astaysan yahay oo uu kaga duwan yahay iskuullada kale inuu kala saaray wiilashii iyo hablihii. Waxa weeyaan waa sharaf, waa wax weyn, waa waxa ay ku soo doortaan hablaha halkan yimaadaa badanaa. Bilowga uu bilaabay iskuullada Nuuraddiin waxay ahayd wax ku cusub sistamka waxbarashadeeda. Waxaan rajaynayaa insha Allah billahi kariim inaynu arki doono Nuuraddiin oo jaamacada haddii ala idhaahdo. Diyaar baanu nahay inaanu kala shaqayno dowlad hoose ahaana, wax kastoo ku baxaya dhinacayaga diyaar baanu noqonaynaa insha Allah. Hadday dhul noqoto iyo hadday wax kala noqotoba diyaar baanu nahay. Maxaa yeelay de waxaynu arkaynaa sistamkii waxbarashada ee primary leh ee secondary leh halkuu gaadhsiiyey. Jaamacadaheennana waynu u baahannahay jaamacad quality leh oo lagu daydo waynu u baahannahay.
Xaaji Mahad runtii tilmaamo badan oo Ilahay khayr siiye inantaasi noogu sheegtay wuu yeeshay. Macallinnimo hadday noqoto oo habka gudbintiisu dugsiyadaa kaleenu soo marnay macallimiintii ugu wanaagsanay runtii aanu aragnay buu ka mid ahaa Xaaji Mahad, Ilahay khayr ha siiyo. Xagga akhlaaqdana number one buu ahaa, xagga hogaamintana number one buu ahaayo. Xaaji Mahad muu aqbali jirin inuu ardaygu dugsiga googoys noqdo.
10-ka arday ee top 10-ka ah ee dugsiga Nuuraddiin maanta u afaanka iyo quruxda, anigana gobol ahaan, Maroodi Jeex ahaan, maadaama gobolkii guddoomiyiisii ahay, iyo afarxad labaad oo aan ku farxo. Waxaan leeyahay dugsiga Nuuraddiin ma aha dugsi maanta aynu ammaan halkan ku koobi karno, oo maanta erayo yaroo aynu kooban aynu idhaahno ay halkan maanta uga yihiin ammaan, laakiin waxaan leeyahay kolley waa tusaalayaal yaryar iyo tilmaamo yararoo gaagaaban oo loo tilmaamay. Tilmaamaha mid laga tegay baan halkan aniguna bal hadda ku darsanayaa. Waxa weyan dugsiga Nuuraddiin, haddii aanan qaldanayn, waa dugsigii ugu horreeyey ee secondary ah ee hablo gaaro loo sameeyo. Halkaa ay maanta fadhinaa runtii waa wax lagu qiiroodo.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland ee ka socday dugsiyada Nuuraddiin iyo kuwii kale ee markaasi imtixaanaadkii 2023 iyo 2024 ee dugsiyadoodu ay ka qaadeen. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.